بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وألحقنا بعبادك الصالحين. Halkan waxaan ka gelaynaa casharkii 133aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah, ee ahna casharkii sideedaad ee Suuratul Ancaam. Waxaa aayaddii hore lagu soo caddeeyey Ilaahay cilmigiisa kaamilnimadiisa uu kaamilka yahay. Markaasaa halkaana waxaa Ilaahay ku caddaynayaa Ilaahay qudradiisa iyo awooddiisa inay ayana kaamil tahay. Faahfaahintan aayaddan iyo midda xigta iyo ku sugan baana Ilaahay ku caddeeyey. Faqaala tacaalaa, markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi: wa huwa Ilaahay aladii kii un weeyaan yatawafaakum adinkayna oofsanahaya, bileyli habeenkii buu ina oofsanahayaayoo hurduu inii keenayaa habeenkii. Wayaclamu wuxuuna og yahay maa shaygiina Ilaahay wuu og yahay jaraxtum aad kasabtaan binnahaari maalinta dhexdeeda wixii aad ku kasabtaanna Ilaahay wuu og yahay oo camalho aad samaysaan. Huma dabadeed Ilaahay yabcahukum wuu idin soo bixinayaa fiihi nahaarka dhexdiisa, maalinka dhexdiisa Ilaahay idin soo saarayaayoo waa idin soo toosinhaya, hurdada Ilahay idinka soo toosinaya. Liyuqdaa baa Ilaahay inii soo saarayaa si loo guto, loo taam yeelo, loo dhammaystirto ajalun muddo si loo dhammaystirto, ajalkaasoo musaman la magacaabo la qadaray oo ah intii nolosha kaaga dhimanayd adduunyada. Huma ilayhi kadibna Ilaahay xaggiisuu u sugnaaday marjicukum adinka noqoshadiinu, aada mowdkii iyo geeridii xaqiiqada ahayd intay inii timaada aada noqotaan. Huma yunabi'ukum kadib Ilaahay wuxuu inii warramayaa bimaa shaygii buu inii warramayaa kuntum aad ahaydeen tacmaluuna inaad camal falaysaan, wixii camal ahoo aad samaynayseen na markaasaa Ilaahay inii warramayaa. Allaha saa inkugu tasarufahayo weeye oo habeenkiina hurdo inii keenaya, maalinkiina idin soo toosinahaya si aad wax u kasabtaan. Waxaana aad inta muddadiina aad ku jidhaanna nolosha loogu talagalayna intaasaad ku jiraysaan. Taasu marka Ilaahay waxay daliil u tahoo ka dhigan tahay buu yidhi sida hadhow laynii dilayo mowdka xaqiiqada ah baa hurdada shabaxa, soo bixinta aakhiro layni soo saarahayaana hurda ka toosinta layninka toosinahayo buu shabaxa, sida xadiidkii ku caddayd insha Allah la faahfaahin doono. Wa huwa Ilaahay alqaahiru waa Allaha khalqigiisa qasbahayo oo ku tasarufahaya, fowqa cibaadihi addoomihiisa korkoodana xaaluu Ilaahay oo ka sarreeyo oo qalabo uga sarreeyo oo amarkiisa ku fulayo sida hore loo soo maray. Wa yursilu waxaana Ilaahay dirayaa calaykum adinka korkiina waxaa Ilaahay ku dirayaa xafadatan malaa'ig acmaashiina xifdisa oo qorta baa Ilaahay korkiina kusoo diraya. Ama wayursilu waxaa Ilaahay dirayaa xafadatan malaa'ig acmaashiina xifdisa calaykum adinka korkiinana ku xifdinayso acmaashiinii kontarool ku haysa. Xataa idaa jaa'a markuu ilaa uu u yimaado axadakum midkiina almowtu geeridu markay u timaado, fatawafathu waxaa midkaa oofsanaysa rusulunaa.
Kuwii aan soo dirnay oo malaa'igta ahaa baa markaa oofsanhaya. Wahum bayna oofsanayaan xaal rusushaasu laa yufariduuna aysan waxba tacaddi aysan samaynaynoo wixii loogu talagalay aysan ka gaabinaynin, intii sidii bay u fulinahayaan, waqtina ku siyaadin mahayaan, waqtina ka nusqaamin mahayaan, sidoodii bay wixii loogu talagalay u fulinahayaan. Marka aayadahaasu marka waxay tusinayaan awooddii Ilaahay say u xeel dheer tahay oo kaamil ay u tahay oo dadka ay ugu fulayso. Summa rudduu buu Ilaahay yidhi, kadib waa la celinayaa khalqigii dhammaa ilallaahi, Ilaahay xaggiisaa loo celinayaa. Mawlaahum, ayaga oo khalqiga ah midkii iska lahaana ahaayoo mawlahooda ahaa, mawlihii alxaqi ee xaqa ahaayoo haabitka ahaa oo caadilka ahaa, midka sugan ahaa oo wujuudkiisu xaqiiqaya. Alaa lahu, asaga unbuuna u sugnaaday alxukmu, xukunkii kaamilka ahaana asagaa leh oo cid kasta ku fulahayay aan meelna kasoo gaabanayn. Wa huwa asaguna asracu lxaasibiina, kuwa wax xisaabiya ka ugu degdegta badan weeye oo aan u baahnayn waxa inuu lagu fakeritaan aan uga baahnayn, tirin aan uga baahnayn, cid kaalmaysina aan uga baahnayn. Qul man yunajiikum. Haddana waxaa Ilaahay sii faahfaahinahayaa qayb kaleeto oo ka mida Ilaahay awooddiisa kamaalkeeda waxaa tusinaya. Faqaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: qul waxaa tidhaahdaa, man kumaa yunajiikum, adinka ini badbaadiya, min dulumaati albari, dhulka aan badda ahayn mugdiyaalkiisa ayaa idinka badbaadiya, walbahari, iyo badda mugdiyaalkoodana yaa kumaa idinka badbaadinaya. Tadcuunahu, midkaas ini badbaadinaya xaalaad baryaysaan, tadarucan baad u baryaysaan, isdullayn dulli aad iska muujinaysaan, wa khufyatan, iyo qarsoodi iyo si qarsoon intabana aad u baryaysaan. Cidda ini badbaadisa oo markay shidooyinku yimaadaan ama bad ku sugnaada ama berri ku sugnaada oo arrintun meel halista ay tagto, cidda aad ini badbaadiso oo aad baridaan adinkoo wax dulli ahoo dhan iska muujinaya iyo adinkoo qarsanaya intaba. Lain anjaytanaa xaalaad leedihiinna aad taquuluuna, adinkoo dhahahayana baad baryaysaan, lain anjaytanaa, walle haddaadna badbaadisid, min haadihi, tan oo mugdiyaalkan iyo shidooyinkan haddaad naga badbaadisid, lanakuunanna, walle inaan ahaanayno, min ashaakiriina, kuwa Ilaahay ku shukriyo oo u amaal haya oo nicmadiisa shukri qaabilsiiyo oo iimaan la yimaada, kuwaasaan walle ka mid noqonaynaa, adinkoo weliba dhahahaya ka aad baryaysaan. Waayo, waxaa Ilaahay uu sheegay in ay markii dhibaatadu ay meel xun ay gaadho saddexdan arrimood in lagu dhaqmayo. Maxay tahay? Dulli in la iska muujiyo waa mid, tadaruc. Ta labaadu waxa weeye khufya, in camalka Ilaahay loo ikhlaas sameeyo oo qofku hoos go-aan ka gaaro inuu Ilaahay daacad u noqdo. Midda saddexaadu maxay tahay? Ballamo qofkii inuu galo yidhaahdo, saas hadday dhacdo maantay waxaasoo nadar ahaan galay iyo saasaan yeelin iyo maanta haddaan fakado. Midka saas aad ula tacaamulaysaan oo shidooyinka ayan kaga badbaadinhayaa waayo, saas weydii. Markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi: qul waxaad tidhaahdaa, Allaahu, Ilaahay baa yunajiikum, adinka ini badbaadiya, ama yunjiikum, adinka ini badbaadiya, minhaa, shidooyinkaasu idinka badbaadiya iyo dulumaadkaas, wa min kulli karbin, kurba dhammaanteedna waa idinka badbaadiya. Keligeed ma ahane, xaalad kasta oo aad dhib ka badbaadaan waa Allah un wax idinka badbaadiya. Suma dabadeed antum adinku tushrikuuna, Ilaahay baad markaas wax la wadaajinaysaan. Saddexdaa xaalo markaas soo samayseen, arrintii intay xumaatay oo Ilaahay laysu dullaysiiya ah, dulligee tabadarrada la muujiyo oo la calaacalo, loo khaalis yeelo baryaha, cid kale ay qalbiga ka baxdo, Haddana shuruudo la galo iyo nadaryaal iyo waleewaan shukrinaya xaggaan ka dhicin, markii layna ka faydo Ilaahay baad u shirki yeelaysaan, asnaamtiina horaad ku noqonaysaan. Arrin u khaasana ma ahan baa la yidhi dadka gaalada ahe, sidoo kaleeta bay dadka kaleetana ku imaan kardha asbaabta markii la fiiriyo. Qofku asbaabta wuu cuskanayaa, wuu ka daba wareegayaa, waxyaabaha isleeyahay waa ku badbaadi kardhaa. Waxaasoo dhan markuu ka quusto, xaalku tago, wuu Ilaahay baryayaa isagoo dulliginimadiisa u muujinaya, daacad qalbiga ka go'aansanahaya, nadaryaal galahayoo le Allow maanta haddaanay badbaadisay saasaan yeeli. Markii Ilaahay badbaadiyo waxbuu la wadaajinahayaayo, waa tii saas intaan yeelay dhakhtar hebel baa la isiiye, waa ku bax, saasaan dhakhtar hebel baan ku baxsaday, waa la ogaa waagii daawadaas intaan cunaan ku raystay. Markaasuu asbaabtii ku noqonaya. Qul buu yidhi Ilaahay waxaa marka tidhaahdaa huwa alqaadir. Waa nooc saddexaadoo ayaduna ka mid ah Ilaahay awooddiisa kamaalnimadeeda iyo kama dambaysta heerka ay joogto caddaynahaya weli. Qul buu yidhi Ilaahay waxaa tidhaahdaa huwa Ilaahay baa alqaadiru midka awooda ah calaa an yabcatha buu awoodaa inuu soo diro calaykum korkiina cadaaban, cadaab inuu ku soo diro, cadaabkaasoo min fawqikum adinka korkiina ka ahaaday oo samada inkaga yimaada, sidii dhagax ilaa inku soo daadiyo, laynu ku qayliyo, qayli laynku rogo sidii umaro hore ku dhacday, roob ina qarqiyo cirka laga keeno, ow amase min taxti arjulikum adinka lugihiina hoostooda cadaabkaasoo ka ahaaday. Ilaahay inuu inku soo diro waa awoodaayo dhulka laynla jaro ama dhul gariir inuu ku dhaco. Aw yalbisakum, ama Ilaahay wuxuu awoodaa an yalbisakum adinka inuu isku kiin dhex daro buu awoodaa, shiyacan xaalaa tihiin jamaacooyin isku xirxiran adinkoo kale ah, shiyacan jamaacooyin wada socdo oo isku xiran oo israacraacsan xaalaa tihiin, qolo israacsan oo gooni ah iyo qolo kale oo khilaafsan oo ayaguna israacsan, ayagiina waa iskhilaafsan yihiin, qayb kastana goonideeday dhexdeeda isu raacsanta, koox koox yani baa Ilaahay isu kiin dhex darahayaayoo ah adinkoo iskhilaafsan baa Ilaahay isu kiin keenaya. Oo wayudiiqa saa natiijada ay noqoto, wayudiiqa Ilaahay markaa dhadhan siiyo bacdakum qaarkiin markaa iskhilaaftaan ba'sa bacdin qaarka kale dagaalkooda iyo cadaabkooda Ilaahay dhadhan siiyo markaas. Taasna Ilaahay wuu awoodaa. Afar xaalaa marka Ilaahay sheegay. Mid waa cadaab Ilaahay korka inuu kaga keeno, midda labaadu waa inuu hoosta cadaab inkaga soo saaro, ta saddexaadu waa in khilaaf laydinku ridood noqotaan qaybooyin jamaacooyin ahoo kala qaybqaybsan oo kala aaraa duwan, xaynba wada socoto. Midda afaraadna khilaafku intuu sii xadgudbo inaad gacan isula tagtaan oo qaarkiinba qaarka kale dhibkooda Ilaahay dhadhansiiyo, taasuu Ilaahay awooda. Undur buu yidhi marka sida nabiga suuban salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi axaadiidta ku sugnaatay, tafsiirkuna uu kadib ka faahfaahin doono, nebiga suubanu wuxuu Ilaahay weydiistay inaan ummaddan cadaab wada sima hal mara, masalan lagu qayliyo ama dhagax lagu daadiyo ama si kale ah lagu halaajiyo, hal mara in la wada rogo. Wuxuu kaloo Ilaahay taasna Ilaahay waa ka aqbala. Wuxuu kaloo weydiistay in aan cadow dabadda ummaddan ka ah intuu ku soo duulo ayaga dhan inuusa tirtirin, taasna Ilaahay waa ka aqbala. Wuxuu nebigu Ilaahay weydiistay ummaddan intay iskhilaafto inaysa islayn, taasna Ilaahay waa ka diiday. Undur marka bal eeg buu yidhi marka Ilaahay, kayfa sidii bal fiiri nusarifu aan u rogrogayno al aayaati aayadaha aan u rogrogayno oo noocyaal aan uga dhigayno kala duwan. Haddii nooc ay ku waansami waayaan nooca kale ha ku waansameen, lacallahum si ayagu yafqahuuna ay u fahmaan markaas oo ay fahan u yeeshaan. Taas bal Ilaahay eeg buu yidhi iyo naxariista aan u galayno. Wakadaba buu yidhi marka Ilaahay waxaa beeniyey bihi cadaabkaas aan soo sheegnay ama qur'aankaas oo aayadahaas la yidhi waa la rogrogayaa mid la dhahaba, qawmuka qoomkaagii baa beeniyey. Wa huwa asaguna qur'aankaasu alxaqu xaq weeyaan, waa mid run ah. Qul buu yidhi marka Ilaahay waxaa ku tidhaahdaa lastu anigu ma ihi Biwakiilin, mid la wakiishay ma ihi, calaykum, korkiina loo wakiishay oo la yidhi adaa dadkan mas-uulka ah, qof ka miduhu ma caasin karo, iimaan inay yeeshaan ku dirqi, aniga layma dhihin, mas-uulinkama ihi. Taas waxaa abaalmarinteeda lahu waa Ilaahay. Waxa marka laynii yaboohahayo cadaabka macaasida ka imaanahayaa ka waran baa imaanaysa. Likulli naba'in buu Ilaahay yidhi. Marka saan ku dhahoo, likulli naba'in, war kasta, khabar kastoo weyn oo Ilaahay sheegay, mustaqarun, waqti uu ku sugnaado oo ku xasilo oo ku dhul dhaco ayuu Ilaahay leeyahay buu yidhi. Wasawfa, dib dambaadna, taclamuuna, ogaan doontaan, ama yaclamuuna ay ogaan doonaan. Waxa Ilaahay sheegayna waa dhacahaya, laakiin xilli baa loogu talagala, xilligii unbaa sugahaya maahane, wixii inay baaqanayaan ay been noqonahayaan lagama yaabo, Ilahay leeyahay. Likulli naba'in, war kasta waxaa u sugnaaday, khabrid kasta iyo wax kastoo Ilaahay ka sheekeeyoo sheegay, mustaqarun, waqti ay ku sugnaadaan bay leeyihiin oo ay ku dhul dhacaan oo ku xasilaan oo aysan dhaafin. Wasawfa taclamuuna, waadna ogaan doontaan, taasu markay dhacdaad arki doontaan, wax baaqanaya maaha, waa tahdiid iyo cabsiin markaa la cabsiinayo. Waidaa ra'ayta aladiina yakhuuduuna fi aayaatina faacrid canhum xataa yakhuuduu fii xadiisin gayri. Aayaddan horbaa waxaan ku soo marnay Suuratu Annisaa in Ilaahay yiri horbaa waxaa laynkugu soo dejiyey in amarkan layna siiyey, meeshii horeysoo lagu soo dejiya waa halkan hadda aan joogno. Waidaa ra'ayta, haddaad aragtid buu Ilaahay. Markii lasoo yidhi aayaddii horeeto, wakadaba bihi qowmuka wahuwa alxaqu, markii lasoo yidhi halkaa maxaa ku caddaayay? Diinkan inay beeninayaan. Ma la qasbi karaa oo adigu iimaankii ma ku qahri kadhaa, qalbigooda ma gelin kadhaa? Maya, oo xafiid adigii kama tihid. Markaasaa aayaddan waxaa lagugu sheegay, laakiin saad ula tacaamuli lahayd waa sidan, waatan. Waidaa ra'ayta, haddaad aragtid buu Ilaahay yidhi, aladiina, kuwii haddaad aragtid, yakhuuduuna, dhex gelahayaan, fii aayaatinaa, aayadahayaga Qur'aanka ah dhex gelahayaan oo dhex tiimbanahayaan, si aan fiicnayn uga hadlahayaan baa macnihii u socdaa. Fa acrid, jeesuu Ilaahay yidhi, canhum, ayaga xaggooda ka jeeso. Ka jeesadu seebay marka noqon kadhaa? Waxay ka suurtoodaa adoo iskala fadhiya, ha dhegaysan, u weji xumee, ka kac, intaba waa noqon kadhaa, laakiin midda laga wado aayadda caddayn doonta. Xataa yakhuuduu, ilaa ay ka dhex galaan, fii xadiisin, sheeko ilaa ay ka dhex galaan, sheekadaasoo gayrihi, aayadihii aan ahayn ee mid kale ah, ilaa ay ka dhex galaan. Wa imaa yunsiyannaka, hadduu ku ilowsiiyana, ashaydaanu, shaydaan hadduu ku ilowsiiyo oo ilow uu kugu dhaco, maxaad marka ilowday? Inaad ka kacdid ood ka tegtid baad ilowdo, xusuustaada ka baxday. Falaa taqcud, ha fariisanin, bacda dikraa, xusuusashadii aada xusuusatay kadib, maca alqawmi, raggii macooda ha fadhiisanin, raggii aldaalimiina ee dulmiga sameeyeen oo aayadahaas sida aan fiicnayn uga hadlahayeen. Marka waxaa la diiday kajeeshidii, marka muxuu noqday? Waa inaan lala fadhiisan buu marka noqonaya. Su-aashu marka waxay noqonaysaa, haddii la yidhaahdo markii ay wax xun ay samaynayaan oo Qur-aankii ku jeejeesayaan, aayadihii Ilaahay ku jeejeesayaan, ha looga kaco, ilaa xukunkii waa xugun haddaba taagan oo yaan lala fadhiisan bay soo baxday. Meeshaa rabtid bay intay kula tagaan bay warku sheegi karaane, ma dantoo dhan baa looga go-ayaa? Markaasuu Ilaahay qaydo, waa kan wuxuu Ilaahay yidhi: wamaa cala aladiina, kuwii korkooda ma ahaanin, yattaquuna, Ilaahay ka baqahayaan, min xisaabihim, kuwaan aayadaha ku jeejeesaya xisaabtooda xaaluu ka mid yahay, min shay-in, haba yaraatee wax uhu korkooda ma ahaanin. Wamaa cala aladiina yattaquuna, kuwa Ilaahay ka baqaya korkooda, min shayin, wax ma ahan, min xisaabihim, kuwaan aayadaha ku cayaaraya xisaabtoodana.
Shaygaas xaaluu ka mid yahay. Waxa dembigo ayaga ay ku leeyihiin ma jiraan hadday la fadhiistaan, walaakin dikraa, balse korkooda xusuusin baa ah inay waaniyaan oo wixii ka reebaan, lacallahum si yattaquuna ay uga baqaan qoladaanu, say dubaalashadaas isaga ilaaliyaan baa xusuusini korkooda u saarantaha. Marka maxaa la yidhi? Waxaad kula fadhiisan kadhaa oo meeshaas wax uga joogi kadhaa inaad wixii ka sajrisid, ka waanisid, hadba duruufta say kugu qabato. Aayaduhu marka waxaan si guud uga qaadanaynaa kuwaan dambe. Markii meel aad joogtid ama aad qolo la mucaamilaysid, xumaan markay samaynayaan, wax munkara markay ku jiraan, inaad ka haybaysatid ood ka baqdid ood ka aamustid maaha. Mar haddaadan adigu khatar kale aadan uga baqaynin, waa inaad waxaa xumaantaa ka reebtid. Ee waajib kuguma saarna intaad afkaaga xiratid inaad iska carartid, waajib kuguma aha. Ka reeb xumaantaas. Maxaa Ilaahay ku yiri? Lacallahum yattaquun. Waxaa dhici kadhah inay wixii iska ilaaliyaan. Balay samayn lahaayeen wax adigu ku day, balay wanaaggii ku kici lahaayeen adigu ku day. Laakiin mabda'a haddii laga aamuso waa uu dhintaa mabda'u, saasuu ku takhalusaya oo xabaalid ba u noqonaysaa la xabaalo. Sadaqa Allahu alcadiim. Wahuwa aladii yatawafaakum billeyli lama bayana kamaala cilmihi bilaayati aluulaa. Sida ay kaniga ay dhigahayaan, markuu aayaddii hore Ilaahay ku soo caddeeyey cilmigiisa kaamilnimada uu kaamilka yahay, uu bayana kamaala qudratihi bi hadihi alaaya, aayaddaana Ilaahay wuxuu ku caddeeyey qudradiisa kaamilnimadeeduu ku caddeeyey, oo ah wuxuu Ilaahay awoodaa kownuhu qaadiran calaa naqli dawaati, inuu daatooyinkii guuriyo, min almowti ka guursho oo ilalxayaati u guuriyo, wa min annawmi ila alyaqada, intuu hurdo ka raro inuu soo jeed u raro, inuu Ilaahay la gooni yahay bixifdihaa fii jamiici alaxwaal, xaalooyinka dhan inuu asaga xifdinayo, tadbiirihaa calaa axsani alwujuuh, sida noocyaalka ugu wanaagsanna Ilaahay u maamulayo xaalata annawmi walyaqada. Markaasuu muxuu Ilaahay: wahuwa aladii yatawafaakum billeyl wayaclamu maa jaraxtum binnahaar huma yabcathukum fiihi. Marka tawafigan lagama wado waa mowd xaqiiqaa maanta loolama jeedo. Ilaa mowd xaqiiqaa markaa kadib kama dambayso in haddana adduunkii dhexdiisa la joogo wax la tago kama dambayso. Waxaa marka muraadkii uu yahay waa tawafiga, waa majaaz baa laga wadaayo, waa yaqbidu arwaaxakum cinda annawmi, hurdada agteeda muxuu ahaayey Ilaahay arwaaxdiinii qibdoonaya. Maxaa laga wadaa? Yuniimuhaa, waa seexinaya. Yuniimukum, Ilaahay waa ini seexinaya. Muraadkii saas. Qaabkaa marka waxay marka culimmada qaar yidhaahdeen jasadkaa waxaa ku sugan laba ruux: ruuxul xayaat, nolosha ruuxa la yidhaahdo, wahiya laa takhruju ilaa bilmowti, geeri waxaan ahayn taasu kuma baxdo, wa ruuxu tamyiiz, iyo ruuxa wax kala soocidda iyo wax kala gargarashada, wahiya takhruju binawmi, hurdaday taasu ku baxdaa, fa tufaariqu ljasad, jirkay marka faaruqaysaa, fataduufu bilcaalam, caalamkay kusoo wareegaysaa ruuxda tamyiizka ah, wa tara almanaamaat, hurdooyin ru'yooyin bay soo arkaysaa, uma tarjicu ila aljasad bay usoo noqotaa cinda tayaqudihi, markuu soo tooso agteeda. Wasayaati iidaaxu hadi lmasalati fi suurati Zumar, waa imaan doontaa ayadoo qisadu faahfaahinaysa. Marka waxaa la yidhi buu yidhi, raajixu waxa weeyaan laysa fi bni aadama ilaa ruuxun waaxida, bini aadamka horta hal ruuxaa ku jira, wax kale kuma jira. Laakiin libni aadama bixasabihaa halaathatu axwaal, qofkaasi wuxuu leeyahay ruuxdaa ku jidha markii loo eego saddex xaalo buu leeyahay: xaalad soo jeed, xaalad hurdo iyo xaalad geeri. Fa biictibaari tacalluqihaa bidaahiri alinsaani wa baatinihi, markii loo fiiriyo qofka wixiisa muuqda, afcaashuu samaynayo, iyo waxa baatinkiisa ah, inay ku tacalluqdo tacalluqan kaamilan bay ku tacalluqdaa. Baatinkiisii waa ku tacalluqdaayoo naftii kama bixin, daahirkiisana waa ku tacalluqdaayoo waxbuu arkayaayo, waxbuu maqlahayaayo, waxbuu soo qabanahayaayo, waa qof hadda soo jeeda. Taas waa xaalatu tayaqud, yaqada waa soo jeedka xaaladii. Marka daahirka iyo baatinkaba way uga taqlada ruuxdii. Markii la eego biictibaari tacalluqihaa bidaahiri insaan, Faqad keliya insaanka daahirkiisa inay ku tacalluqdo keliya markaan ka eegnana, tahbutu lahu xaalatu nawm, hurdada xaaladeedii baa u sugnaanaysa. Xaggii daahirkay uga tacalluqaysaa, laakiin yacni tamyiizkii ma uu jiro, waa xaalatu nawm. Markaan fiirino tacalluqeedii inuu daahir iyo baatinba ka go'ay, tahbutu lahu xaalatu lmowt, waa geerida xaaladeeda midaasuna. Marka yatawafaakum bileyli, marka muxuu macnihii noqonayaa? Yaqdacu arwaaxakum, arwaaxdiina Ilaahay goynayaa. Muxuu ka goynayaa? Can itacalluqi bibawaatinikum, baatinkiinii hoose inay ku tacalluqdo oo aad wax kala garataan baa meesha ka baxaysa. Marka macnihii wuxuu soo baxaya yuniimikum, ficilkii Ilaahay baa marka loo tiriyo yatawafaakum bileyl baa Ilaahay yidhi, habeenkii buu ina oofsanayaa Ilaahay. Saa wixii waa nicmo, habeenkii waa lagu hurdaysiiyey, hurdaa lagu keenay, waa nicmo hadda raaxa ku jira. Wayaclamu maa jaraxtum binnahaari kasabtum, jaarixada jawaarixda waa anagii soo marina, wamaa callamtum min aljawaarix, waa kuwa wax tabcahaya oo wax soo kasbahaya, waatii ahay jaarixa xibnaha la yidhaahdaa, acdaada wax lagu qabsanahayo, wax lagu eegayo, wax lagu qabanayo, wax lagu urinahayo. Binnahaari maalinkiina aad tabcaysaan. Halkan marka waxaa la yidhi maalinkiina maxaa laga dhigay? Wax kasbasho. Habeenkiina waxaa Ilaahay nagu qahriyey hurdo. Marka hadda xaaladdu waa isbedeli kadhaa. Qofku waxaa dhacda inuu maalinkiina uu seexdo, habeenkiina uu wax kasbo ama socdo, soo ma dhacdo? Waxaa labadan Ilaahay u cabiray waa sida qaalibka, qalabada xaggeeda baa laga eegaya, waa ka hoos ka sheegay. Midaan haddana maxaa la yidhi? Waa wax awoodda Ilaahay tusinaya. See ku tusinaysa? Hurdada waa lagugu qasbay, iskamaba celin karid, waaba lagugu qasbay, waa lagugu keenaya. Uma yabcathukum fiihi ay nahaari biraddi arwaaxikum, arwaaxdina in socday. Maxaa saas loo yeelayaa? Liyuqdaa ajalun musaman. Ajal huwa ajalulxayaati weeyaan, nolosha muddadeedii. Waa musaman oo Ilaahay cilmigiisaa lagu magacaabay, waa musaman oo lowxul maxfuudkii buu ku qoran yahay oo ku qadaran yahay, waa musaman oo qofka markii ilmaha la abuurahayo baa risqigiisa iyo ajalkiisa la qorayaa, soo lama dhihin malagu qorayaa? Intaba musamantii waa soo gelaysaa. Uma ilayhi marjicukum bilbacthi buu yidhi, waa soo bixitaankii iyo mowdka xaqiiqada aha. Marka uma yunabi'ukum bimaa kuntum tacmaluun, wixii aad maalin iyo habeen aad ku sugnaydeen oo dhan baa markaas Ilaahay inii khabrahayaa, fayujaaziikum bihi. Marka waxay tusinaysaa baan hore usoo nidhi geeridii xaqiiqada ahayd iyo bacsigii xaqiiqada ahaa oo uma ilayhi marjicukum uma yunabi'ukum bimaa kuntum tacmaluuna lagu sheegay, oo isaguna qahri ah oo Ilaahay awooddiisa tusinaya, baa waxaa lagu hormariyey tawafigii majaaska ahaa iyo bacsigii majaaska ahaa baa lasoo hormarshay, oo ahaa in lagu hurdaysiiyey, hurdadiina lagaa soo toosiyey. Yacni tanu taasay daliil u tahay weyaan. Taas annagii ilaa weli laguma tegin, soo maahan? Qofkii intuu nool yahay, dadkii noolaabaana la tusaalaynahayay sida kuwaan Ilaah uga qiyaas qaata buu leeyahay, sida tan oo kaleeto. Saa daraaddeed Nebiga suuban muxuu ahaa? Waad dhimanaysaan buu yidhi, waad dhimanaysaan sida aad u seexataan oo kale, waxaana laynii soo saarayaa sida aad usoo toostaan oo kale buu Nebiga suuban salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Markaasay haddana qiyaamadii wixii ka dhacahayey iyo wixii qabriga ka dhacahayey bay hurdadii matalaysaa haddana, oo waxay ku matalaysaa, waxaa lagu yidhi qof baa qabrigii ku cadaaban. Qiyaamo ayadoo waaba wax caadi ahoo loo tagahay, qof baa qabrigii ku cadaaban. Kow, haddaad qabrigii faagtinna wax qaylinahayo iyo wax cararahayo iyo wax lagu dhegan yahay midna inaadan arkin bay u badantaa. Markaasay tan bay shabahdaa hurdadaa kuugu daliil aho qof baa halkan agtaada jiifa, waa qarwayaa qofkaas, wuxuu ku qarwayaa isagoo dhiban, isagoo la dilayo, meelna ka dhaqaaqi maayo. Qofkaasna xanuun u dhimanu ma jiro, xanuunoo qofkaa u dhiman iyo shiddo qaban lahayd oo kurba qaban lahayd ma jiro. Hadhow buu soo toosaya isagoo qofkii walaacsan oo xanuunsanaya, waana kaas aad arkayso adaaba ag fadhiya, wax ka muuqda lama arag. Qabrigu waa sida oo kale. Wa huwa alqaahiru mustacliyan fowqa cibaadihi, xaaluu Ilaahay yaa mid kor noqonaya fowqa cibaadihi. Hor baan usoo sharaxnay fowqiyadii waxay tahay, waa fowqiyatu makaana, waa derajada iyo qahriga, qasbidda, qalabada, kufulidda iyo tadbiirka fowqiyadeeda.
Sida ay mufasiriintu kulligood ku wada fasirayaan. Ibnu Jariir Dabari hadduu yahay imaamkii mufasiriinta 310 hijrada markay ahayd dhintay oon soo sheegaynay, iyo halkan iyo midii horeba sheikhan hadda aan joogno Fakhrudiin Raazi, imaamkan 606dii markii hijradu maraysay geeriyooday, 606 hijradu markii marayso isaguna dadka hore ahaa. Midkan sheikhan la yidhaahdo Qurdubiga tafsiirkiisa sidoo kale 671 asaguna dhintay. Abuxayaanka oo 740 iyo adigu muddo ka dambeysa isaguna dhintay. Dad kulligood isagay ku wada fasirayaan. Macnuhuna muxuu yahay meesha laga rabaa? Ilaahay awooddiisaa laga hadlaya. Awood Ilaahay markii laga hadlahayo, fowqanimadii waa inaysan makaan noqon, ay noqoto maamul. Hadday makaan noqoto, makaan ma awood buu tusiya? Awood makaanku ma tusiyo. Qofkii qofka meel ka sarreysaa jooga waa ka awood badan yahay miyuu tusiya? Gooni uma tusinayo. Ninka madaxweynaha baa qol jooga, waardiyihiina dabaqa saruu saaran yahay, waa ka awood badan yahay, ma tusinaysaa? Waxaa la rabaa macnaha meesha ku jira wax un matalaya inay meesha ka yimaadaan. Masaladaasna si guud anagii Suuratul Caraaf u dibdhiganay insha Allahu tacaala, iyadoo silsilad casharo badan leh. Huwa yursilu calaykum xafadatan malaa'ikatan tuxsii acmaalakum koobaysa. Xafadadaanu waxay ku fasireen waa xaggii acmaasha kuwii horta calaykum tii in yursilada lagu xiro iyo in xafadatanta ka dambaysa lagu xiro, labadaba way icraabayaan. Maxaa marka malaa'igta xafadada laga wadaa? Qofkay xifdinayaan laftiisa ilaalinayaan miyaa laga wadaa? Aafaad ka ilaalinayaan, mise waxaa laga wadaa acmaashiisii bay qorayaan oo xifdinayaan oo qabanayaan? Aayaddu midna ma diidana, yacni labadaba waa noqon kardhaa, laakiin kulligood waxay ku fasireen wax naadira maahane midaan uu sheekhaan ku fasiray malaa'ikatan tuxsi acmaalakum, acmaashiinii koobaysa weeyaan. Marka su-aashu waxa weeyaa la yidhi, malaa'igtaasu maxay cadad leedahay? Culummadu waxbay ka sharxaan. Acmaashay xifdinaysaa oo qoraysaa waa noocma? Ilaa acmaashii waxay isugu jidhaa mid saalixa daaca ah, mid sayi'a ah oo xumaan ah, iyo mid mubaax oon labadii midna ahayn. Kulli ma wada qorayaan, mise sayi'ada iyo waxay qorahayaan middan kaleeto ah daacada, midda kaleeto ma qorayaan? Waxaas oo kaleeto acmaashay qorayaan ma qowlbaa, ma ficilbaa, wax labadaas dhaafsan ma qoraan miyaa? Intaba hoos marka wuxuu yidhi xafadadan waxaa laga wadaa almalaa'ikatu aladiina yaxfaduuna acmaala bani aadam min alkhayri washari wadaacati walmacsiya wagayri dalika buu yidhi. Soomaalit maca mubaaxaadka markaa soo gelay min alaqwaali walafcaali intaba ah. Ra'yigaasu waa ra'yiga marka ugu xoog badan. Qiila waxaa la yidhi ina maca kulli insaanin malakayni baa waa ka hoos ka qabanahayo meesha mindhaa kordhig baa ku ficnayd oo waa ina ismigeedii iyo waa ka hoos le wal adharu malakayn, malakun can yamiinihi wa malakun can shimaalihi, midna waa bidixda, midna waa midigta, can alyamiini wa can ishimaali. Fa idaa camila xasanatan hadduu sameeyo katabahaa saaxibu lyamiin, malaga midigta ah baa qoraya. Wa idaa camila sayi'atan hadduu macsiyo sameeyana qaala saaxibu lyamiin baa wuxuu leeyahay lisaaxibi shimaal buu wuxuu ku leeyahay isbir, bal u kaadi, u sabr, lacalahu yatuubu minhaa, inuu kasoo toobad keenaa dhacda. Fain lam yatub minhaa hadduusan ka toobad keenin buu katabahaa calayhi saaxibu shimaal baa markaasu qoraya. Acmaasha marka ay qorahayaan oo la yidhi qolana waxay leeyihiin maya, waxaa la qorayaa waa waxa daacadaa iyo waxa macsiyadaa keliya baa la qorahayaaye, wax kaleeto markaa la qori mahayo bay leeyihiin. Waxaa laakiin midaan tusinahaya bay leeyihiin daliilu ah maa lihada alkitaabi in wax dhan ay qorayaan. Wa qaaluu maa lihada alkitaabi laa yuqaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaha. Kitaabkanu muxuu yahay? Wax yar iyo wax badan midna aan ka tegayno koobaya, waa kuwa hadhow ku calacalahay. Kow, waxa marka ay qorahayaan qowlka iyo ficilka aayadaha caddeeyey, oo aayadu waa tii ahay suuratu Qaaf ahayd, maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Qowl kastuu ku dhawaaqo malaa'igtaas agtaan oo qowlka halkaasi ku qoraya. Acmaashiina aayaddaanaa sheegtay inay qorayaan, wa ina calaykum laxaafidiina kiraaman kaatibiina yaclamuuna maa tafcaluun. Waxaa samaynaysaan way ogyihiin malaa'igtaas.
Maxaa marka soo haray? Wixii marka qalbiga ahaa baa marka soo haraya. Waxaa marka qalbiga ku saabsan malaa'igtii markaas ma qoraysaa oo ma ka warhaysaa? Marka way ku kala duwan yihiin. Waa kaa yidhi: fa ama aliimaanu waalkufru waalikhlaasu waalishraaku falam yadulla daliilu cala itilaaci almalaa'ikati calayha. Malaa'igtu waxaas inay ogaan kadho wax daliil ahoo asaga tusinahaya ma ay jiraan. Waxaa kaloo la sheegay malaa'igtu waxay calaamaad bay helahayaano waxaas ku ogaanayaanna waa la sheegay. Wuxuu yidhi halkaa marka meeshaan wadayna aan ka wadnay, marka su-aashu waxay noqonaysaa malaa'igtaanu in dadkii loo wakiisho camalyaalkiisa ay qoraan faa'iidada ku jidhaa maxay tahay? Ma Ilaahay baa wuu og yahay wax kastoo camal qofka ka dhacay, kaalmo iyo xusuusin iyo meel in loogu qoro oo ugu noqdo hadba uu ka fiiriyo Ilahay kuma baahna. Faa'iidadu marka maxay tahay? Oo waata ilaa naloo sheego malaa'igtaasaa jidhaa la yidhi. Markaasuu yidhi: wa faa'idatu jacli lmalaa'ikati muwakkaliina bilinsaan, malaa'igta in qofka loo wakiishay faa'iidada ku jidhaa waxa weeyaan annahu idaa calima ana lahu xaafidan min almalaa'ikati muwakkalan bihi yaxfadu calayhi aqwaalahu wa afcaalahu fii saxaa'ifa tunsharu lahu, cid loo wakiishay oo acmaashiisa qoraysay, aqwaashiisa, afcaashiisa oo waraaqa ku qoraysa hadhow loo soo fidinayo, tuqra'u calayhi yowma alqiyaamati calaa ru'uusi ashhaad, dadkii markhaatiga ahaa madaxooda korkooda lagu akhrinayo intii lala soo dul istaago ummaddii ay ku wada caddaanayso. Kaana daalika asjara lahu, qofka midka zajrin badan bay noqotaa can ficli alqabiixi wa tarki almacaasi, macaasida inay ka tagaan. Haddaad ogtahay wixii in lagu qorayo berrina dadka hortooda laga akhrinayo, hadda inaad iska dhowrtaa dhici ka dhah. Taas waa faa'iido. Faa'iidadu intaa keliya maahane, waxaa faa'iidada ka mid ah baa la yidhi in acmaasha la miisaamo waa loo qoraya. Waxaa la sheegay in acmaashii la miisaamayo dadkii lagu qancinayo, camalkiina warqadaa lagu qorayaa, warqadihiiba hadhow miisaanka la saarahaya. Faa'iidadaasna waa ku jidhaa si miisaankaas u suurtoobo baa marka qasama. Adugu xaasilka waxay noqotaba, yajibu calayna aliimaanu bikulli maa warada bihi sharcu, wax kastoo sharcigu kusoo arooray inaan rumayna baa nagu waajib, sawaaun caqalnaa alwajha fiihi, cilada ku sugan aan fahanno, aw lam nacqil, ama yaana fahmin, mida rabto markaa. Yursilu calaykum xafadatan xataa idaa jaa axadakum almowtu tawafathu, wa fii qiraa'atin tawafaahu baa qirana ku sugnaa. Waxaa asagaa oofsanaya, yani midna waa la ta'niisiy oo tawafat baa layidhi, midna lama ta'niisin. Haddii tawafaa la yidhaahdo laba ixtimaali ka dhaa, maadi inay tahay, haddii ma ama mudaaric inay taho labadii ta-ood midoo laga gooyo tatawafaahu ay tahay. Marka labada ta-ood mudaaric awalkiisa isugu yimaadaan waa tii mid in la jaraa banaanayd. Rusulunaa almalaa'ikatu almuwakkaluuna biqabdi alarwaax, waa malaa'igta arwaaxda inay qibdooto loo wakiishay. Wahum laa yufariduuna yuqasiruuna fiimaa yuumaruun, waxa la amrana tacadi kuma samaynayaanoo kama gaabinayaan. Riwaayo kalena waxay qiro kalena waxay ahayd bi wahum laa yufriduuna, ma xadgudbahayaanoo ma xad dhaafinayaan. Tana yufariduuna haddii la yidhahdana kasoo ka dhici mahayaan buu macnaheedu. Halkaa marka la yidhi rusushiibaa oofsanaysa, waxaa laga wadaa waa la jamciyey, waxa oofsadaana waa malakulmowtka, waa la geeyey malakaas. Acwaanu marka malakilmowti almuwakkaliina biqabdi arwaaxi albashar, waxaa laga wadaa malakulmowtka malaa'igta kaalmaysa. Marka waxaa la yidhi aayad kale hadda ka horna waan soo marnay. Aayad waxaa Ilaahay ku yidhi: Allahu yatawafa alanfusa xiina mowtiha, naftu markay dhimanaysa Ilaahay baa oofsada. Tawafigiyaa loo tiiriyey markaas Allah. Aayad kale waxaa Ilaahay ku yidhi: waqul yatawafaakum malaku lmowti aladii wukila bikum, waxayna oofsanaya malagaas khaaska. Halkaana maxaa la yidhi? Labadii midna lama dhihine, jamaaco kaloo malaa'igaha la sheego, tawafat rusulunaa baa. See marka ayadaas loo jamcinayaa? Waxaa loo jamcinayaa mutawafiga fi lxaqiiqati waa huwa Allahu tacaala, waa Ilaahay midka xaqiiq ahaan horta wuxuu oofsanaya. Markii ajalka addoonka uu cimrigiisu soo dhammaado, Ilaahay baa malakulmowtka amrahaya inuu ruuxdiisa qibdoodo. Malakulmowtkiina acwaan buu leeyahay u kaalmayso oo uu amro inay addoonka ruuxdiisa ay soo siibaan, jirkiisa ay ka soo siibaan. Ruuxdu markay xulquumka iyo hunguriga soo gaadho, tawallaa qabdahaa malakulmowti nafsuhu baa markaa qibdoonaya. Aayaduhu marka halkaas isugu imaanayaanoo Ilaahay baa qibdoodo, xataa xaqiiq ahaan ficil oo dhan Ilaahay baa iskale.
Malakulmowt baa qibdoodo oo malaa'igtaa qibdooto oo rusushaasoo marka way ka kaalmeeyaan, waa la soo tacaalayaan ruuxda. Malakulmowtkuna waa qibdoodaa, marka u dambeeyuu guddoomaa, way soo baxaysaa. Ama waxaa la yidhi rusulunaadan waxaa laga wadaa malakulmowtkii keliya laga wadaa. Maxaa loo jimciya? Waa tacdiim, weyneyn la weyneyn. Labada warba la sheegay. Seebuu marka malakulmowtkii u qibdoonaya arwaaxda caalamkaa kala joogta? Wuxuu yidhi qaala Mujaahid: jucilat alardu limalaki lmowt, waxaa looga dhigay mithla dasti, weel oo kaleeto, yatanaawalu minhaa xaysu yashaa, meeshuu rabo uu ka qaadanaya, weel hortiisa yaal. Wa jucilat lahu anwaacun yatatabacuuna alanfusa uma yaqbiduhaa min, kuwaasna uu kasii qaataa. Wuxuuna kaloo yidhi: maa min ahli beyti shacrin walaa madar, guri timo iyo raro ama dhoobo ka samaysano ma jiro, ilaa wa malakulmowti yudiifu bihim, dadka gurigaa jooga malakulmowtku kula yowmin maratayn, maalin kasta laba jeer buu kusoo wareegaa. Waxaa kaloo la sheegay in al arwaaxa idaa kahurat caleyhi, hadday ku badato oo madaacuun baaba dhacay, safmareen karoonaa dhacay, ummadii baa rogmanaysa, yadcuuhaa wuu u yeerayaa, fatastajiibu lahu, way ajiibaysaa. Waxay uun noqotoba ha noqoto, waxa uun xaqiiqaa uunbaa yani tafaasiil laguma hayo oo muxuu ahay, laakiin si guud un waa cadda cidda oofsanaysa. Waxaa kaloo la sheegay buu yidhi, waxaa la yidhi addunyaa kulluhaa bayna rukbatay malaki lmowti, labadiisa jibi dhexdiisa adduunya oo dhan ku suganta oo kale. Jamiicu lkhalaa'iqina bayna yadayhi, bayna caynayhi bi labadiisa indhood dhexdooda. Yadaahu yabluqaani almashriqa waalmaqrib, qorax kasoo baxayo qoraxu dhac baa labadiisa gacmood gaarayaan. Wa kullu man nafada ajaluhu, qof kastoo muddadiisii dhammaatana, yacrifuhu bisuquudi saxiifatin, warqad soo dhicitaankeeduu ku garanayaa, min taxti alcarshi, carshiga hoostiisa ay kasoo dhacayso, warqadaasoo calayha smuhu, qofka magaciisa ku sugan yahay. Fa cinda dalika yabcathu acwaanahu buu diraa oo min almalaa'ikati, wayatasarafuuna bixasabi dalika. Wixii uun halkaasay isugu tegayaan. Waxaa la yidhi malakulmowtka baa markii uu Ilaahay uu muxuu ahay malaa'igta abuuray iyo makhluuqa buu wuxuu yidhi Nebi Aadam la abuurayo, Nebi Aadam markii la abuurayay baa Ilaahay wuxuu yidhi Jibriil intuu u yeeray, ardada cad kasoo goo, kasoo qaad. Markaasuu wuxuu yidhi inuu kitaabkan Adabu Dunya Wadiin dhigayaan ka baqaya, uu leeyahay Adabu Diini Wadunyaa oo Maawardi uu leeyahay, saasaan ku tumhaya meeshaan ka akhrina halkaas ayd baan filaya, mana hubo. Marka wuxuu yidhi ardadii markii u tagtay tiri Ilaahay baan kaa magan gala, wuu isaga soo noqday. Waxaa loo diray Mikaa'iil, wuu ka soo noqday. Israafiil sidoo kale ku tiri, waa kusoo noqday. Malagan baa loo soo diray, malakulmowt la yidhaha. Magaciisu isagoo axaadiis saxiixa midna kuma sugna. Israa'iil in la yidhaahdo waa mashhuur, laakiin yacni sanad saxiixa male. Wax saas waa ka Ibnu Kasiir ku dhaxa bidaayadiisa iyo nihaayadiisa. Meeshan uun ka akhriyan waxuu tiirin karaa ilaa. Marka markii waa isagu u tegey bay sidii tiri, waa soo cantuubiye, dankama gelin. Ilaahay wuxuu ku yiri soo kuma magan gelino? Haaho. Oo aniga soo igama kaa magan gelino? Haaho. Maxaa u soo qaaday oo amarkaaga ka weyn buu yidhi. Markaasuu adigu marka arwaaxda qibdood ilaa adaa muxuu ahaay go'aankaas qaadan kareen. Markaasuu Ilaah way eedaynayaan, waxay leeyihiin waana dilay. Ma Ilaahay wuxuu yidhi asbaabaan u samaynaya, adiga kusoo hadal qaadi maayo. Kan sonkorow buu u dhintay, midkan muxuu ahay gaas buu u dhintay, midkan fulaankan kale u dhintay, cid adiga ku sheegaysaba la arki maayo. Ilaahay wuxuu yidhi marka wafi lqurdubiyi waqaala alkalabiyu yaqbidu malakulmowti alruuxa min aljasad buu ka qaadaya, uma yusalimuhaa ilaa malaa'ikati raxma buu markaa u dhiibaya in kaana muuminan hadduu yahay, aw ilaa malaa'ikati alcadaab buu u dhiibayaa in kaana kaafiran hadduu yahay. Waxaa kaloo la dhahaa sabcatun min malaa'ikati raxma baa la jidha iyo sabcatun toddoba min malaa'ikati alcadaab ah. Markuu naf muuminaa qibdoodo, malaa'igta naxariista u dhiibin, thawaab bay ugu bishaarayn, samadayna ula korayaan. Hadduu qibdoodo naf kaafiraana, malaa'igta cadaabka u dhiibin, cadaab bay ugu bishaaraynayaan, way ka nixinayaan, waxay la aadayaan samada, waa la soo celinayaa, ilaa Sijiin baa loo soo celinayaa, meeshaas jeelkaas dhulka hoostiisa ku yaala. Ruuxulmu'miniina ilaa ciliyin. Xataa idaa jaa'at rusulunaa wahum laa yufariduuna huma ruduu, damiirkaas halkee loo celinayaa? Aaraa kala duwan baa ku jidho. Midu wuxuu yidhi ay lkhalqu, khalqigii baa la celinayaa, ilallaahi mawlaahum maalikihimna ah. Mawluhu Wuxuu noo ah meelo badan buu Qur-aan ku soo arooraa. Mawlana waxaa loo yaqaanay cidda muxsinka ahoo cidda tawalinayso, arrinteeda tawalinaysa. Damiirkiina wuxuu noqonayaa gaalaya muslimba, mawlaahum buu u noqonayaa, khalqiga dhammaaba ila loo celinaya, gaalaya muslimba lahaa. Waxaana Ilaahay Qur-aankiisa ku yidhi: wa ana alkaafiriina laa mawlaa lahum, mawla ma leh. Marka mawlaahumtii gaaladii baa soo gelaysa. Taas isagoo ka jawaabayo wuxuu ku fasiray mawlahan maanta waxaa laga wadaa almaaliku aw alkhaaliq, ee naasirkii lagama wado. Alxaqi athaabit alcadli, xaq Ilaahay asmaadiisu ka mida, macnihiisu waa Allaha wujuudkiisu sugan yahay. Liyujaaziyahum. Alaa lahu lxukmu alqadaau naafidu fiihim ku fulayo oo asaga un baa leh. Waa xasri iyo tanbiih baa la isugu dara. Wa huwa asracu lxaasibiin, yuxaasibu alkhalqa kullahum fii qadri nisfi nahaarin, maalin kala barkeed wax u dhikama baa khalqiga dhan Ilahay kula xisaabtamaya, maalinkaas weliba min ayaami dunya ka mid. Lixadiisin buu intaasna ugula xisaabtamayaa oo bidaalika kaa ku sugan oo xisaabtamitaanka noocaasa kusoo aroray. Ama waxaa la yidhi tafsiirka rajaxan waa midkaasoo daahirka waafaqaya. Qolana waxay yidhahaan ruduu, aanu celino rusushii u dambeysay. Macnihii markaa muxuu soo baxay haddii rususha loo celiyo? Tawafatu rusulunaa baa oofsanaysa malaa'igtii, uma ruduu, malaa'igtii lafteeda markaa la celinaya, ilallaahi mawlaahum baa loo celinaya, iyaga laftoodiina waa la oofsan buu macnuhu markaas noqonaya. Tafsiir saasana uu sheegaya. Qul yaa Muxammadu liahli Makata man yunajiikum min dulumaati albari waalbaxri ahwaalihimaa fi markii la yidhi dulumaati albaxr bari, bariga mugdiyaalkiisa iyo baxriga mugdiyaalkiisa, horta mar walba shadaa'id baa meeshii laga wadaa, waa meel un dhibaata taalo, dhibaata ha taalee, mugdiyaalkii xaqiiqada ahaa miyaa laga wadaa? Saabadii mugdi bay leedahay oo hirkii oo kaleeto iyo muxuu ahay biyihii cuslaa oo kaleeto iyo mawjajkii kacahayay iyo waxaasoo dhan oo mugdi bay leedahay. Barigii mugdi buu leeyahay oo hadday tahay daruur iyo hadday tahay habeen mugdi ah iyo cabsi baana ka timaada, intabana cabsi baa ka timaada. Markaa xaqiiqadaa baa laga wadaa mise maahane majaaz baa loola jeedaayo? Dulumaadka waxaa maanta loo soo qaatay waa shidooyinka, waa maalin madow soo lama dhaho. Markii maalinku ay dhibaata dhacdo maalin madow baa la leeyahay, oo yacni mugdigiibaa waxaa loo ismaala shidooyinka. Labadaa ra'yiba waa jiraan, asagoo kanuu maro waa majaaz, ay ahwaalihimaa markaas shidooyinkooda. Fii asfaarikum, safaryaalkiina fiigoodana baa Ilaahay idinkuga badbaadiyaa, xiina tadcuunahu macnuu isaga wadaa ee caraab ahaan maahan xiina loo soo qadarayo ee jumlada waa la xaalaynaya. Tadarucan calaaniyatan wa khufyatan siran buu ku fasira. Tadarucii calaaniyu ku fasira, khufyatantiina siran buu ku fasira. Tadaruc muxuu yahay? Waa idhaaru adaraacati, idhaaru dillati, dullinimo inaad muujisid. Marka waa calaaniyo soo noqon mayso, dabadaad waxay keenta. Khufyatanna waa muqaabilkeeda ay siran. Maxaa marka laga wadaa? Hoos baa u dhahaysaanoo amalkaas waa Ilaahay baad u khalisaysaan baa laga wadaa. Midaana dulinimadiina aad muujinaysaanoo waad calaacalaysaan baa loola jeedaa. Taquuluuna xaalaad leedihiinoo jumladana qowl baa yani loo soo qadarahayaa ujeedkiisu, laamtiina waa laamu qasam buu yidhi. Anjaytanaa meesheeda qiraa waxaa ku sugnayd bi anjaana ayallaahu markaas weeyaan, Ilaahay hadduuna badbaadiyo. Min haadihidii waxaa loo celinayaa dulumaadkii hadda lasoo sheegay iyo washadaa'id, linakuuna min ashaakiriina almu'miniin buuna shukriga ku fasiray. Halkaa marka hore oo hadalkan ku dheh baali maxaa loo dhahaya? Waa tawbiiqan wa taqriiran lahum, waa ayaga lagu ceebeynahayo, la qirsiinahayo biinxitaadi shurakaa'ihim, dadka ay shariiga waxay ka dhigayaan dheh, can rutbati ilaahiyati, inay hoos uga dhacsan yihiin. Saan marka ku dheh. Marka waxaa laga wadaa shadaa'ishii haa'ilada ahaydoo xawaastii aan wax lala arkayn, waa mugdiyaalkii wax lala arki mahayo, oo markaas ama maahane mugdiga xaqiiqadaha baa laga wadaa. Labada tafsiirba waa ka halkaa ku sheegay. Cibaaratu lkhaasin: qul man yunajiikum min dulumaati albari idaa dalaltum, haddaad dhuntaan, idaa dalaltum wataxayartum, aa wareertaan, wa adlamat calaykum aduruqu fiihi, mugdi in ku noqoto. Waman aladii yunajiikum min dulumaati albaxri idaa rakibtum fiihi, haddaa badda kordhaan oo fa akhdactum dariiqa, wadada gaftaan oo wa adlamat calaykum asubulu, wadooyinka mugdi in ku noqdaan, falam tahtaduu. Waqiila waxaa lihi dulumaatu lbari walbaxri majaazun camaa fiihima min ashadaa'id baa laga wadaa walahwaal. Marka in lagu xambaaro xaqiiqadana awleysan oo fa Dulmatu lbari hiya majtamaca fiihi, waxa ku kulmo weeye oo min dulmati leyl, habeenka mugdigiisa, wa min dulmati saxaaba, oo cabsiba waxaas ka imaanaysa. Qul illaahu yunjiikum minha wa min kulli karbin. Qul lahum, waxaa ku tidhaahdaa, allahu yujiikum, yunajiikum iyo yunjiikum waana isku macno, laba macno ma kala keenayaan, bitakfiif watashdiid. Minhaa dulumaadkii u celin shadaa'id laga wada, wa min kulli karbin ghammin, murug kasta oo qofka caburinayso asaga dhan, yacni nafta u keenaysa, wa siwaahaa, mugdiyaalkaas aan ahayn. Uma antum tushrikuuna bihi, ilaahay baa markaas kadib wax la wadaajinaysaan, waa la wadaajinaysaan oo shariik xaqiiqa ahaad ba ilaahay u samaynaysaan. Wuxuu yidhi marka halkan markuu sharxayo tafsiiru kabiir, tabarucan wa khufya, fabayana tacaala, waxaa ilaahay caddeeyey annahu idaa shahidat alfitratu asaliimatu waalkhilqatu alasliyatu fi hadihi alxaala biannahu laa malja'a ila ila allah, meel kaloo la muciinsadoon ilaahay ahayn inaan la arag, walaa tacwiila ilaa calaa fadli illaah, ilaahay fadligiisa meelaan ahayn oo la cuskadana inaan la arkinin. Maxaa marka la raba? Wajaba an yabqaa hada alikhlaasu cinda kuli alaxwaal walawqaat, mar kasta ikhlaaskaasu inay sii socdaa la rabo. Laakinahu laysa kadalika, faina alinsaana bacda alfawzi bisalaamati wanajaati, markuu nabadgeliye iyo uu ku guulaysto, yuxiilu tilka salaamata, nabadgelyadaas wuxuu ku xawilayaa, u wareejinayaa ila alasbaabi aljismaaniya, asbaabtii, wayuqdimu, wuxuuna ku dhiiranayaa calaa shirki buu ku dhiiranaya. Marka waxaan leeyahay buu sheekhaanu, altacalluqu bishayin mima siwa allah, waxaan ilaahay ahayn in lagu tacalluqo, qalbigaaga lagu xiro, fii dariiqi alcubuudiya, addoonnimada wadadeeda markii loo eego, yaqrubu min an yakuuna tacalluqan bilwathan, sanam lagu tacalluqa buu ka agdhow yahay. Fa ina ahla taxqiiqi yusamuunahu bishirki alkhafiyi, waxay ku magacaabaan dadka ahlullaahiga, weliba dadka ahlu tasawufka, shirki qarsoon bay waxaas kale ku magacaabaan. Waxaa nin waa kii kasoo guurinaya kitaabkan Risaalat Alqushayriya oo tasawufka ku alifan oo risaala taxqiiqi iyo cilmigeeda wadata ah oo dadka ahlu cilmiga ah ay wada aqbaleen. Waxay yidhaahdeen, wuxuu yidhi nin wadaadadii ka mid ah ahlullaahiga suufiyada ahaa, muxaqiqiinta ahaa, baa maalin caana loo keenay. Markaasuu wuxuu yidhi, caanuhu waa ay dhibayaan, saas daraaddeed ma cabi karo. Sidaa looga celiyey. Maalin dambe wuxuu yidhi buu yidhi, maa ashraktu billaahi shay-an qatu, weligay ilaahay wax uma shariik yeelin, waxuma lama wadaajin. Markaasuu ninkii xolow ah wuxuu ku yidhi, xataa yowma laban, ankee maalintii caanaha mawaada ilaahay u shariig yeelin, aad lahayd caanaha ay dhibaya soo dhigi lahayd, caanaha wax dhibi kara ilahay wax dhibaya. Shiikhii marka wuu isku sheexay buu yidhi, yacni waa arrintaa shirki qarsoon bay u yaqaanaan, qatar ah. Walafdul aayatina yadullu, wuxuu tusinayaa, calaa ana cinda xusuuli haadihi shadaa'idi yaati linsaanu biumuur inuu la imaan. Midkood waa ducada, ta labaad waa tabaruca, ta saddexaad waa ikhlaaska, midda afaraadna waa ballanqaadka. Arrintaa markii laga badbaadiyana muxuu marka ku noqonahayaa? Meel heblaan halkaasaan guusha ka helay buu leeyahay. Ilaahayba intuu iloobo buu meel kale arrintii saaraya. Qul huwa alqaadiru calaa an yabcatha calaykum cadaaban min fawqikum min alsamaa'i kalxijaarati wasayxati, sida qaylo iyo dhagax oo kale, aw min taxti arjulikum kalkhasfi, sidii dhul la goyn oo kale. Marka muxuu ku xambaaray? Laba tafsiir baa meesha ku jidhaa, lama tafaasiir kala duwan eh. Wuxuu ku xambaaray xaqiiqadii fowqa iyo taxtiga, xaqiiqadooda in kor baa ilaah waa inkaga keeni karaa cadaab ama hoos, ama waa axadu tafsiiriin. Marka waa ka yidhi, ama waxaa la yidhi tafsiir kalaa jiro oo Ibnu Cabaas iyo Mujaahid waxay yidhaahdeen cadaaban min fawqikum, yacni a'imata suu'i wa salaatiini dalama, waa hogaamiyaalka xuxun iyo kuwa madaxda ah oo dhaalimiinta ah baa min fawqikum ta laga wadaa. Min taxti arjulikumna waxaa laga wadaa cabiida suu'i, yacni cabiida suu buu u wadaa, iyo asafala, dadka hooseeyo ama addooma ama dad liiliita in lagu imtixaano baa taasna laga wadaa. Waxaa wuxuu yidhi min fawqikum, yacni min qibali kibaarikum, min taxti arjulikumna yacni asafala, kuwa hooseeya. Waa tafsiirkii kale ka agdhow, labadaba way noqon kartaa. Aw yalbisakum, labasa markii la yidhaahdo facalo la akhriyo, waa tii mudaariceeda cayntu hoos dhignaan jiray, muxuuna ahaa khaldiga iyo dheehgelinta waxaa la isku dhex daro. Labisa markii la yidhaahdo facilo laga dhigana, mudaarica cayntiisu waa kor dhignayd, muxuuna ahaa xirashada iyo labiskii buu ahaa.
Aayaddu marka waa midii isku darid ahayd. Muxuu macnihii soo baxayaa marka? Yalbisakum adinka baa Ilahay isku kiin daraya, yakhlidakum shiyacan xaalaatihiin firaqan mukhtalifat alahwaa. Waa xaasilkii ee shiicadu maxay tahay? Waa ka hoos kaaga fasira shiicatun oo la jimciyey weeye shiicantu. Shiicadii marka waxaa la yidhaahdaa buu yidhi, wahiya jamcu shiicatin ka sidratin wasidar, washiicatu man yataqawaa bihim alinsaanu, waa jamaacada qofku isku xoogeeyo. Manti wax badan bay ku dhacaysaa, bihim tacaa'idka usoo noqdaad ku arkaysaa. Man waa jamaaco yataqawaa bihim ayaga alinsaanu qofku isku xoogeeyo, taageerayaalo ah oo qofka ku xiran. Shiicadii waa kuwaas. Magacaasu aakhirka wuxuu khaas u noqday Sayidunaa Cali, dad isxijiya. Ummadda dhan baa inay isxijisa tahay. Man kuntu mawlaahu facaliyun mawlaah, qofkan anigu mawlihiisa ahay Calina waa mawlihiisu yiri nabiga suuban salawaatullahi wasalaamu caleyh. Laakiin kuwa si qalada isku xujiyo oo ummaddii intii kala gaalaysiinaysa oo kuwaas baa magaca uu khaas u noqday. Hadda shiico haddaan maqalno qof la shakin maayo waxa kusoo dhacahaya, laakiin magaca marka hore aayaddu shiico sheegi maysa ee annagu aan naqaano khaaska ahe, waa macnaha guud waxay ka hadlaysa. Markaasaan maxaa adinkaan isu kiin dhex daray? Dadka markii laysku dhex daro, isku darku laba qaybood buu noqdaa. Mid waxa weeye waa isku kiin dunnay, waa isqabateen. Midna waxa weeye dhexdaa intii laysu kiin dhigaadna iskhilaafsan tihiin buu midna noqon karaa. Markaasuu tii Ilaahay caddeeyo oo yidhi shiyacan xaalaatihiin, jamaacooyin xisbiyaal adinkoo kale ah iyo qaybo kala duwan. Markaasuu ku fasiray firaqan mukhtalifat alahwaa. Wayudiiqa bacdakum ba'sa bacdin, ba'siga bilqitaal dagaal uu ku dhadhansiy. Qaala sala allahu calayhi wasalam, nabiga suuban wuxuu yidhi lamaa nazalat, markii aayadu degtay, haada ahwan, kanaa fudud buu yidhi nabiga suuban sala allahu calayhi wasalam. Wa aysar taasu waa aw bay leeyihin meeshaas ku fiican, nusqooyinka qaarkood baa ka hoos uga baraarujina aw aysar ama kanaa fudud, raawi waa ku shakisan labadaa lafdi kii la cabiray. Oo nabiga suubanu markuu cibaaratu can rasuulillaahi sala allahu alayhi wasalam annahu qaala cinda qowlihi cadaaban min fawqikum, Nasaigu siduu soo saarayay acuudu biwajhika buu yidhi. Wa cinda qowlihi aw min taxti arjulikum acuudu biwajhika buu yidhi. Wa cinda qowlihi tacaala aw yalbisakum shiyacan wayudiiqa bacdakum ba'sa bacdin hada ahwan aw hada aysar, waa ka yidhi kolley kanaa dhaamuu yidhi. Warawaahu lbukhaariyu baa wariyey. Warawaa Muslimun wuxuu wariyey xadiida sa'altu rabbii baan waxaan weydiiyey anlaa yajcala ba'sa ummatii, ummadayda cadaabkeeda iyo xarbigeeda beynahum dhexdooda inuusan yeelin. Famanacaniihaa, arrintaas Ilaahay iga manciyey buu ay manacanii hadihi almas'ala, lam yujibnii fi hadihi dacwa, Ilahay igama ajiibin. Wa fii xadiidina waxaa ku sugnaa lamaa nazalad, markay degtay aayadaanu, qaala wuxuu yidhi nabiga suuban amaa inahaa ayadu kaa'inatun, waa ahaanaysaa buu yidhi. Walam yaati mana imaan ta'wiiluhaa, ayada la leexinteeda daahirkeeda laga leexiyaa bacdu, ilaa hadda ma imaane, sideeday u dhacaysaa, aan waa imaanay. Arrintaasuna waxaa la yidhi way timid baa la yidhi labada dambe oo ah yudii shiyac in laga dhiga iyo in la isku ciqaabo ayagii islaayaan, way dhaceen mundu casri saxaabati, nebiga asxaabtiisa xilligeeda laga soo bilaabo ayay markaa dhaceen. Labada kaleetana weli uun ma dhicin, aakhirkana waa dhacahayaan waa la yidhi markaas. Oo nebiga kadib bay dhaceen labada hore bikhamsin, labada dambe bi25 sanatan ka dambeysay, 25 sano kadib. Waa arrimihii asxaabta nebiga suuban salawaatullaahi wasalaamu caleyhi waradiya canhum ka dhex dhacay oo maxmilkeeda leh. Halkaa marka waxaa jira xadiis la wariyo oo dhahahaya ummaddan inay kala qaybsamayso, ay u kala qaybsamayso firqooyin 70 ka badan. Xadiiskaasu marka sharxaad badan buu leeyahay, kitaabahan firqooyinka ka hadlana waa lagu sharxaa. Xadiidku iskiisa saxiix baa, marka hore dood baa ka taagan sixadiisa. Markii xadiidka la aqbalo oo sugnaantiisa la aqbalo, cadadkaa nebigu sheegay ma waxaa loola jeedaa midkan la yidhaahdo taxdiid mise waxaa loola jeedaa taksiir? Waa un ummaddu waa kala qaybsami doontaa intaas dad un badan miyaa laga wadaa mise taxdiid iyo intaa khaaskaa baa loola jeedaa? Haddaan idhaahno taxdiid baa loola jeedaa, aan haddana idhaahno, su-aashu waxay noqonaysaa ummadayda ilaa nebigu wuxuu ku yidhi meeshaas hal firqaa maahane 27da kaleeto waa ma badbaadayaan, hal qoraa ka badbaadaysaa ummadaas. Marka ummadee laga wadaa? Ma ummaddii nebiga ajiibtaa laga wadaayo tawxiidiisay baa intaas noqonaysa, mise waxaa laga wadaa ummaddii dacwada, yacni macaa gaaladii baa ku jira dadka la tirinayo?
Iyo madaahibtooda Yuhuud mid ka tiri oo Nasaare mid ka tiri oo Kaatooli mid ka tiri oo kuwo kale sii kala tiri oo waxaasoo dhan miyaa laga wadaa? Waa arrin marka baxsi badan bayna u baahan tahay. Xadiidkaasuna aayaddan munaasab buu u yahay, meelo kaloo munaasab u yahay oo imaan doontana insha Allahu bal ha lagu fiiriyo aan ku sharaxno. Haddii axaadiistan marka soo aroortay, waxaan rabaa halkaa inaan ka kiciyo hal xadiis oo muhim ay tahay inaan la iloobin. Xadiidkaas waxa weeyaan, axaadiisan kale buu aadba u soo saaray. Wa fii Sunan Ibni Maajah buu marka can Ibni Cumar qaala: lam yakun rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama yadacu hadihi alkalimaati xiina yumsi wa xiina yusbix. Markuu nebigu waa bariisto ama uu galabaysto, kelimooyinkan kama tegi jirin nabiga suuban salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Maxay yihiin marka kelimooyinkaas? Kuwaasaa noo muhima. Allaahuma inii as'aluka alcaafiyata fi dunya waalaakhira. Allaahuma inii as'aluka alcafwa waalcaafiyata fi diinii wa dunyaaya wa ahlii wa maali. Allaahuma astur cawraatii wa aamin rawcaatii waxfadnii min bayni yadaya wa min khalfii wa can yamiinii wa can shimaali wa min fawqi wa acuudu bika an uqtaala min taxti. Adkaartaas la akrinaya galab kasta, saasaan filaya. Waqtigiiba waa dhamaada. Wakadaba bihi. Undur kayfa nusarifu nubayinu lahum alaayaati addalaalaati calaa qudratina, awoodayda waxa tusinhaya, tusinyaalka awoodayda tusinaysa. Lacallahum yafqahuuna yaclamuuna, say ogaadaan, anamaa hum waxa iyagu calayhi, anamaa shaygii hum ayagu calayhi shayga ay ku dul sugan yihiin baatilun, inuu baatil yahay, say ogaadaan baan aayadaha Ilaahay ugu kala bayaaninaynaa buu yidhi. Wakadaba bihi qowmaka. Subxaana Allah. Rabbanaa taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim.